Barasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xogayaha fulinta ee gobolka ayaa waxay kulan la qaateen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani oo maamulka gobolka Awdal uu la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ayaa waxay warbaahintu ka ahayd dibad joog. Hase ahaatee, markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada qaar faahfaahin uga bixiyey ujeedada kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, waxa uuna sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2018, waxaan halkan ku qabannay shirkii isuduwayaasha gobolka Awdal oo aan u qabtay anigu, waxaana ka soo baxay warmartiyeed dhowr qodoba. Aan bilaabo ka koowaad, mushkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tashan doono mas-uuliyiinta degmada maadaama uu soo dhow yahay waqti roobaadkii. Waa qodob koowaad. Laba, in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin line ministerka u yihiin iyo maamulka gobolka. Horaan u sheegnay taa. Haddaan faahfaahiyo, hay-adaha ama NGO ahaadaan ama international ahaadaan, hay-addii gobolka doonaysa inay wax ka qabato, wax kastaba ha ahaatee, waxay marka hore iska soo report garanaysa, soo gelaysaa xarunta gobolka. Annagaa u dirayna markaa halka. Haddii emergency yihiinna, annagaa tilmaamayna. Haddii ay yihiin cid wasaarad ku xidhan yihiin oo line minister u yihiinna, wasaaraddoodii baan u dirayna. Laakiin layskama soo gelayo, lagamana bixi karo, degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan anagu fasaxno mooyaane. Sidoo kale magaalada xitaa kuma qaban karaan seminaar aanaan ogeyn. All waxaanuna siinaynaa hoteelada iyo dadka hoolasha leh shirarka lagu qabto, meeting halliska, inaanu waraaqaan wada siin doonaa. Seminaar iyo shir aanaan ogeyn lama qaban karo. Saasaan ku siinaynaa, ayagana ku wargelinaynaa. In la ilaaliyo waqtiga shaqada. Waa dee shaqaalay xukumaan isuduwayaashu, anaguna waa ka mid baanu nahay. Waqtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo waqtigii shaqada la soo geliya waqti iyo waqtigii laga baxay. Waanu ku kormeeri doonaa, insha Allah billahi kariim, insha Allah billahi kariim, waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii iyo waqtigii shaqada inuu joogo. Number four, amba afar, in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiis dhaaf. Khamiistana marka khamiista laga dhaafo, khamiista soo socota marka la dhaafo, khamiista ku xigta oo ku beegan 12-ka bisha afraad 2018-ka shirka dambe la qaban doono, kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf.
Kulankan uu maamulka gobolku la qaatay isduwayaasha laamaha dowladda ayaa waxa uu noqonaya mid toddobaadle ah, mar ahaantana lagu dardargelin doono howlaha iyo mashaariicda gobolka. Waa Cabdiqani Maxamed Cabdiqani Ismaail, Som News TV, Boorama.